Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal. Waxaa la soo gaadhay hadahan idiin soo tabin jirnay warkayga habeennimo oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka caalamiga Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah habeenkan caawa: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirada beesha caalamka uu jooga Soomaaliya. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ku soo badanaya xarumaha dadka lagu daweeyo sixirka jinka isha oo loo yaqaano cilaashyada. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaanu idiin haynaa. Dowladaha Kuuba iyo Soomaaliya ayaa beeniyey wararka sheegaya in la sii daayay laba dhakhtar oo in ka badan sanad lagu haysto gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa xidhiidhka u jartay maamulka cusub ee deegaanka Tigreega, halka uu ra-iisul wasaaraha waddankaasina safar ugu baxay magaalada Bahardaad ee caasimadda deegaanka Axmaarida. Dhaxal sugaha taajka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la sheegay inuu dhowr jeer socdaallo qarsoodiya ku tegay Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh.